Ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar howlood ugu maqnaa dalka Itoobiya, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta degmada Tog Wajaale ee magaaladaasi Wajaale, iyadoo halkaasi aan loo kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay weliyeen xubno ka mida wasiirka arrimaha gudaha, caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Dadweyne aad u tiro badan ayaa iskugu soo biyashubtay guud ahaanba magaaladaasi Tog Wajaale, gaar ahaana garoonka kubadda cagta Mujaahid Mahdi Cali ee magaaladaasi Wajaale, halkaasoo goraynba hadallo kooban ka jeediyo guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine, oo Muuse Biixi ugu baaqay islamarkaasina uga mahadnaqay sida diiran ee maanta ku soo gaadhay degmada Tog Wajaale, isagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo taageerayaasha. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo hadallo qiimo badan halkaasi uga diray madaxweynaha dowladda deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ku ambeliyey sida diiran ee u soo dhoweeyeen uu wafdiga hogaamiye guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, oo si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kuna tilmaamay maalin taariikhi ah. Halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay guud ahaanba u mahadnaqay shacbiga reer Wajaale sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi Tog Wajaale, isagoo sidoo kalena halkaasi mikrofoonka ku wareejiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, islamarkaasina u mahadnaqay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina dadweynaha reer Wajaale uga mahadnaqay sida wafdigani ay u soo dhoweeyeen.
Ayaa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan degmada Tog Wajaale ee aan maayarka ka ahay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa wafdiga ka socda maamul goboleed ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, oo aan leeyahay: walaal, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ha dareemina inaad qariib tihiin, ku soo dhowaada. Hadalka maanta waan soo gaabinayaa. Ilaahay waxaan inooga baryaa inuu abaaraha inaga qaado. Wafdigeennana waxaan leeyahay gacmo furan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa kuna soo dhowaynay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madax
Inta ah wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tageen dalka aynu walaalaha nahay ee Itoobiya, wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka. Waxaana halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Reer Wajaale waad aragtaa, reer Gabiley waad aragtaa. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, adiga ee waftigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu Xamarda u dadaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde, kii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Itoobiya guud ahaan sida ay u soo dhowaysay wafdiga qiimaha leh ee inaga tegay xaggeennan, sida ay u soo dhowaysay ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo golihiisa xukuumadda oo ay rag halkan maanta ka fadhiyaan oo ilaa ay gurigiisii ku soo celiyaan gacmaha sidaa ugu hayay. Aad iyo aad baan.
Allahu akbar! Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ha noolaato! Gobolka Gabiley ha noolaado! Gobolka degmada Wajaale ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Walaalayaal, idinkuna guulaysta. Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Wajaale. Soo dhawow, gudoomiye.
Barlamaanka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda anujaarkana ee Itoobiya, heer federaal ilaa prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda Ciidamadooda sidii dhaweey wanaagsanada inoo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sida ay noo garowsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo uga mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhoweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaan la iloobi karay sida ay noo soo dhoweeyeen iyo hadallada dhex maray, waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer, xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydba soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo shirkan nala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kala socotaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa abaal aan idin haynaa.
Waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulligeenba in roob khayr qaba iyo abaarahan si degdega Alle uu dambarkiisa iyo roobkiisa uu inooga soo jawaabo, inana siiyo. Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiina aada u soo dhowayseen ee quruxda badan ee sharafta leh ee cisiga leh ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo, waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylkaa iyo wanaagga aad u muujinayseen mid lamid aan u muujinaynay inta martida noo ah. Haddana waa kolley waan soo gambinay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysanay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacadiyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagarsiiyo oo uu guulaysto oo berri ka maalin.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Togwajaale.